Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Waa barnaamij aynu mar walba idinkugu soo gudbino macluumaadka adduunyadan aynu ku noolnahay kasoo kordha iyo waxyaabaha cusub ee ka dhacaya goobaha dagaalada iyo sida dowladuhu ay isu dhibaateynayaan intaba. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa maanta macluumaad aada u xiiso badan. Waa Khamiis, 27-ka Oktoobar sanadka 2022. Barnaamijkeenna waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo maanta si weyn ugu hanjabay Maraykanka. Wuxuu sheegay inuu soo ridi doono dayax gamceedyada Maraykanka ee dusha sare ee Ruushka iyo Ukraine ku sugan, isagoo sheegay inay qeyb ka yihiin dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine. Haddaba arrintani maxaa sababay, maxaa keenay warkaas oo ah war culus oo warbaahinta dunida oo dhan ay si weyn u faaqidayaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena soo gudbintiisa waxaa gacan naga siiyay shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horeysa waa lacag la-aan. Fadlan booqo page-kooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show. Sida aada la socotaan, tan iyo markii dagaalka uu ka bilaabmay waddankaasi Ukraine ee Ruushka uu weeraray dalka Ukraine, Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedku iyagu waxba ma reebanin, taageero dhan walba ah ayay waxay siinayeen Ukraine. In muddo ah ciidamada Ruushku waxay ka ashtakoonayeen dayax gamceedyada Maraykanka ee dul taagan Ukraine, halkaas oo la sheegay inay sawiro ka qaadayeen, iyagoo nooc minal basaasnimo ah u basaasayay ciidanka Ukraine oo dhahayay madfaca intaasoo kilomitir halkaasay joogaan, halkaasay joogaan. Adduunyadu waxay isweydiinayeen sababta Ruushku aanu ula hadlin Maraykan dhinaca dayax gamceedyada, maadaama dayax gamceedyada Maraykanka la sheegay si toosa inay dagaalka ugu jireen, macnaha inay warbixin kasta siinayeen, sawirro kasta usoo qaadayeen ciidamada Ukraine. Waayadii dambena waxay si weyn uga saacidayeen duqeymaha gantaalaha Maraykanka uu siiyey Ukrainiyiinta inay bartilmaameedyada Ruushka ku dhuftaan goobaha sahayda u taallo, hadday tahay rasaasta, shidaalka, ciidankooda meelaha isku urursanayaan intaba. Dhowr jeer ayaa waxaa la sheegay inay ku celceliyeen ciidamada Ruushku in dowladdu ay tallaab amar siiso oo ay iskaga dhiciyaan dayax gamceedyada. Waxay sheegeen in Ukrainiyiintu aanay ahayn dagaalka, balse dagaalka uu yahay dayax gamceedyada Maraykanka ee hawada sare jooga ee basaasaya ciidanka Ukraine. Haddaba wixii in muddo aba Ruushka uu ka meermeero, uu ka leexleexdo, uu ka jeesjeesto, hadda waxaa la soo gaaray waqtigii la isfara saari lahaa dayax gamceedyada Maraykanka iyo gantaalaha Ruushka ee loogu talagalay inay la diriraan dayax gamceedyada. Haddaba maxaa keenay arrintan? Maxaa Putin ka xanaajiyey? Maxaa soo dedejiyey arrintan? Waxaa la leeyahay taliyaha cusub ee ciidamada Ruushka ee loo magacaabay waddankaas Ukraine ayaa waxa uu usoo gudbiyey Putin in amar lagu siiyo inuu la diriro dayax gamceedyada Maraykanka. Wuxuu ogaaday xogta jabka ciidamada Ruushku inay dayax gamceedyada Maraykanku ay ku lug leeyihiin, iyadoo tii laga baaraandegayo oo qorshihii loo fadhiyo. Shalayna madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isagu hogaaminayay dhoolatuskii iyo tababarkii ciidankiisa u gaarkaa dhinaca nuclearka ay sameynayeen.
Ayaa waxaa soo dhacay war culus oo ka yimid dhinaca gobolladii Ruushka uu ka qabsaday waddanka Ukraine. Gobolka la yidhaahdo Donbass, goob tareenadu ay ku kulmaan, maxado weyn oo kayd ahna ay ku taalo, shidaalka iyo waxyaabaha loogu talagalay taangiyada hubkooda iyo shidaalkooda iyo meel weyn oo ay Ruushku ka dhisteen halkaas oo ku taalay, ayaa waxaa si xun u duqeeyey ciidamada Ukraine. Eriyadii oo dhan waxaa isqabsaday holac, dab baa kacay. Marka goobtu waxay ahayd goob istaraatiiji ah oo shidaalka u yaala ciidamada Ruushka afarta gobolba u qaybisa, oo taangiyada iyo wax walba iyo hubka iyo waxa dhan iyo meel laga qaybiyo dhowr goobood waaye, laakiin goobta ugu muhiimsanayd waxay ku taalay gobolka la yidhaahdo Donbass. Aa idintuso sida laga dhigay halkaas. Waxa dab ka kacaya sidaad u aragtaan, waa arkaysaan dabka ka kacay, xoogga uu leeyahay iyo sida uu eriyadoo dhan isu qabsaday iyo dhibaatada uu u geystay isu socodkii tareenada, iyadoo shidaalkii kaydka ahaa oo dhan oo ciidamada loogu talagalayna halkaa lagu basbeeliyey. Ruush dhaawac weyn ayaa loo geystay markaas. Kaydkii shidaalka ee gobolada Donbass iyo Zaporozhye iyo Luhansk iyo meelihii ugu badnaa shidaalka ay dhiganayeen ayaa la duqeeyey. Ciidamada Ruushka marka waxay yidhahdeen, Ukraine awooddan ma laha, abarteeday ka tahay, madfac Ukraine leeyahay inuu inta soo dhaco meeshan waa lagu soo hagay dheheen. Waxaana ku soo hagay satellite na dul taagan oo Maraykanku leeyahay. Satellite-ka marka cabirkuu siinayaa hubka lasoo ridayo Maraykana iskale, cabirka iyo inta meesha uu u jiro iyo waxa dhan meeshii ku dhufanaa. Hal maraa marka Putin af labadiiyuu qayliyay, ma maqli jirteen? Hal maruu xanaaqay Putin. Putin waa xanaaq. Baashii waxay ka gaartay meeshii ugu xumeyd. Awalaa dacwo isdaba jooga iyo wax walba loo soo gudbinayay, markaasuu hal mar af labadii qayliyey. Marka aidi tuso telefishinka Ruushka leeyahay ee afka dheer ee la yidhaahdo RT ayaa waxaa lagu daabacay qoraal argagax leh runtii oo u muujinaya hanjabaadii ugu dambeysay ee Ruushka uu ku sameynayo Maraykanka. Waayahay, telefishinka wuxuu leeyahay, hadda kadib annaga hadafkeenna ama yoolkeenna iyo cidda aan beegsanayno waa dayax gamceedyada Maraykanka. Waxaan beegsan doonaa dayax gacmeedyada Maraykanka maadaama ay ku jiraan dagaalka Ukraine. Dagaalka Ukraine qeybay ka yihiin ay leeyihin. Marka annagu waxaan la dagaalaynaa dayax gamceedyada Maraykanka. Dayax gamceedyada marka waxaa jira gantaalo dhulka laga gano oo dayax gamceedyada lagu soo rido. Shiinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxa dhan waa haystaan, dowladahan waaweyn inta badan waa haystaan. Hanjabaadan marka waxaa la yidhi waxaa loo qaadanaa serious, hanjabaad kama dambaysa oo dhab ah aa loo qaadanaa, sababtoo ah Ruushka dhaawac weyn baa loo geystay. Aidi tusiyo goobta la qarxiyey qariidad ahaan halka ay ku taallo. Sidaad arkaysaan, goobta la qarxiyey waa dhibicdan madow oo calaamadda fallaarta cagaarka ay tilmaamayso. Waxay ku jirtaa qeybta gobollada uu Ruushku ka qabsaday Ukraine. Saldhiggan aad buu u xanuujiyey Ruushka, sababtoo ah waxay u ahayd kaydka ugu weyn ee gobolladaas rasaasta iyo shidaalka iyo waxa dhan. Haddana waxay ahayd goob tareennadu ay ku kulmaan oo sahayda tareennada iyo waxa dhan ay qaadaan. Marka waa kaas. Marka qariidad qeybta kale qariidada haddaa idin tuso, waa kan Goobta dhibicda guduuda ah waa meesha la qarxiyey, sida ay u supply garayn jirtay oo wax ugu qeybin jirtay gobollada kale. Fallaaraha cagaarkaa kasoo baxaya waa meesha sida ay wax ugu qeybinaysay, waa meeshii kaydka dhan u ahayd ciidamada Ruushka. Waa tahay, waayahay. Marka Ruushka tallaabadan ma ku dhaqaaqi doonaa? Waxaa la isweydiinayaa, Ruushka satellite-yadan ma weerari doonaa iyo dayax gamceedyadan? Maraykankuse ma joojin doonaa dayax gamceedyadiisa inay la shaqeeyaan Ukraine? Ma joojinayo. Waxay leeyihiin warbaahintu, Maraykanku marnaba ma joojin karo, sababtoo ah hadduu joojiyo, Ukraine xog ma helayso, way baaba-aysaa. Maxaa kale oo uusan ku joojin karin? Dayax gamceedyada waxaa ku jira mid internetka u fududeeya ciidamada Ukraine, shirkad Maraykanku leeyahay oo internetka satellite-ka siisa si diyaaradaha drone-ka oo internet xoog leh u baahan iyo madaafiicdan, waxyaabahan oo dhan waa isku xiran yihiin. Marka dagaalka markii si loo fiiriyo, waxay leeyihiin warbaahintu, qeybay ka yihiin nimankan, maxay ahaayeen, Maraykanka dayax gamceed. Ruushka isagaa markii hore ka meermeeraya, laakiin hadda waxaa leeyahay waddadaa la isku soo dhacay. Marka Maraykanow, waxaa bartilmaameed ii ah dayax gamceedyadaada, waxa ay burburiyey, ciidankeyga jabiyey, waxa ay dhibaateeyey, waxa mushkiladda igu sameeyey waa adig Maraykan. Marka wax wara ma ka soo saaray ilaa hadda? Marka ma hayo digniintaas kadib wax wara oo Maraykan ka soo saaray. Warbaahinta Maraykanku keliya waxay ka hadlayaan Putin wuxuu rabaa inuu isticmaalo bam nuclear oo sun ah ciidamada Ukraine ku dhufto, waa marmarsiiyo in Ukraine ay soo wadato bamkaas, waxaas uu adduunkuu qaldaya, waa sheeko iska wadaa, waxaas ka hadlaya. Waxaas waa lasoo dhaafaad. Hadda telefishinka Ruushka wuxuu taagan yahay yoolkeena hadda koowaad ama hadafkeena koowaad waa dayax gamceedyadaas. Waa xanaaqeen Ruushka. Shalayna waa arkayseen barnaamijkan kii ka horreeyey in nuclearkiisi uu la soo baxay. Macnaha wax kale maaha, nuclear waa la haystay, laakiin xoogaa boorqaad makasisa Soomaalida, ciyaal Xamar boorqaadaa la yidhaha, hebel waa la boor qaadaa, hubkii waa la sifaynaa, macnaha nin walba waa diyaarsanaa wixiis. NATO toddobaad ka hor ayay ciidamadeeda nuclearku dhoola tusyo sameeyeen, tababaro sameeyeen, macnaha hubkooda way diyaarsadeen. Nimankanna shalay madaxweynihii baaba fadhiyeyoo waa la boor qaaday. Marka xaalka halkaasuu marayaa. Wixii warara ee soo kordhana waan joogi doonaa insha Allah, wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba wixii xaaladdu ay idinla tahay waxay ku dhammaan doonto, fakarkiina soo qora please. Waa muhiim in qofka barnaamijka daawada uu aragtidiisa dhiibto, si wanaagsanna uu ku dhiibto. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like na saara, si dad badan oo barnaamijyadeenu ay u gaaraan oo ay iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Dadka nagala socda channelkeena YouTube-kana fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Intaan mar kale kulmayno insha Allah, anigoo Nadaara odila, sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.